Runtii si fiican u dhacay, jawi wanaagsanna waa ku dhacay, su-aalo badanna waa la isweydiiyey, wax badanna waa ifiyeen wasiirka iyo wasaaradda, ayagoo weliba si fiican u faahfaahiyey su-aalihii la weydiiyey, uga jawaabay oo ku wajahan. Waxay ka hadleen oo aad iyo aad nuxur badan lahaa yani arrimaha siyaasadda qaran ee wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, dib u soo nooleynta dabcan dhalinyarada oo 75% dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni wacyigelintooda iyo muxuu ahay tojihaynta xagga muxuu ahay qaranka iyo xagga amniga, iyo muxuu ahayto ka warqabkooda xagga muxuu ahayto wacyigelinta xagga weliba iyadoo sharci loo sameyn doono yidhaahdeen xagga muqaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha, iyo shaqa abuurkooda ama muxuu meeleynta xagga shaqa, yani shaqadooda, bacdamaa 75% ay yihiin dhalinyarada, wax badanna yani ay yihiin, inta badanna yani ay yihiin dadka shaqa la-aanta ah, sidii loo xoojin lahaa ama loogu yani loogu dhaqaaqi lahaa, sidii loo howlgelin lahaa ama loogu abuuri lahaa shaqa abuur loogu sameyn lahaa, iyadoo lala kaashanaya hay-adaha ama wasaaradaha yani u qaabilsan. Iyo dabcan waxaa wax badan oo ay ka sheegeen maaragtay wada shaqaynta wasaaradaha, yani sida wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda isboortiga, ka warqabkooda iyo yani isku xirnaantooda sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada. Arrinta kaloo muhiimka ahayd oo weliba doodana ay aada ugu salaysnayd waxaa horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada, taas oo muxuu ahayt runtii door weyn maanta Soomaaliya ugu fadhiso muxuu ahayt horumarinta ciyaaraha nooc kasta ay leeyihiin iyo xiriirka ay la leeyihiin, yacni calaaqaadka ay la leeyihiin xiriirada kala duwan oo runtii aada u wanaagsan iyo wada shaqayntooda. Marka runtii aad iyo aad su-aalo badan oo la weydiiyey yani si yani habsame ah ayay runtii uga jawaabeen, waana soo dhaweyneynaa yani runtii dadaalkooda, iyadoo weli wasaaradda 11 bilood jirto iyo ragga muxuu ahayto ninka dhalinyarada ah, wasiirka Maxamed Barre, oo runtii nin yani si qaab dhiifoon loogu jawaabayay wasiiraddeena waayo aragga ah. Marka waa soo dhaweyneynaa guud ahaan.